Araggu kan maaha. Aragga dhabta ahi waa ka xaq iyo baatilka lagu kala garto, waa aragga qalbiga, waa ka lagu kala sooco maxay, maxaa xaqa, maxaa baatila. Haddaad xaqaba ka indhabeesho, indhala'aani waa taade. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ishan maaha taba la beelaa baa Ilaahay yidhiye, waxa la beelaa isha quluubta laabta ku jirta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno waxa laaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana leh. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuu rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin. Kaasaynu u baahanay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.